Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa munaasabad harima sharafeeda u sameeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo dhowaan lagu calami saaray deegaanka Dharkeengeeye gobolka Sool. Waxaana munaasabada harima sharafeedkaasi kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan oo ku qabsoontay qasriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ka degan yahay magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka, cuqaasha iyo isimadii kasoo qayb galay.
Bishii Shacbaanna waa ku jiraa, muddo yar oo gaabanna waxaa inooga hadhay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Dadku baqdin badayna waa iska jirtaa. Ilaahay subxana wa taala lagu xidhnaado, Ilaahay ha la qabsada xadhiggiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida." Dad yow, Ilaahay ka baqa.
Munaasibadan waa xaflad sidii hore loo sheegay soo dhoweyn iyo qada sharaf uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gobolka ku sugnaa uu u fidiyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Waa dhaqankii iyo shaqada kuu taalla iyo waxa jira iyo bulshadaad mas-uul ka tahay oo layskiin barayo oo lagu tusayo.
Haddaan intaa ka gudbo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xafladdan quruxda badan ee uu ku sharfay kuna soo dhoweeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali.
Waxaana u mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aysan la-aantii suurtowdeen. Garaad, adna soo dhowow. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, waa kula soo dhoweyneynaa garaadka. Annagu waxaanu kuwa naqaanaa Mideeyo. Mar haddaad shirkii ismadana ku baaqday, waxaan rajeynayaa xafladdan xafladda xigta idinkoo dhan inaanu idin aragno, annaguna waa idinku daba faylanaa markaa.
Waxaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Waxaan mahaddaas Alle kabacdi aan u mahad celinaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo runtii xaflad ballaadhan oo waxgaradkii deegaanku isugu yimaadeen halkan maanta noogu qabtay si aan ugu soo dhoweyno garaadkayaga cusub, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo sidaan maalintii horeba sheegay garaadka aan waqti badan aan soo wada shaqaynay, haddana aan rajaynaya insha Allah in aanu wada shaqayn doono. Garaadka marka koowaad, waataan maalintii horena sheegay oo soo dhoweyntu duco inay noqoto uun baanu rabnaa. Hawshani hawl fudud maaha. Ilahay waxaan uga baryaynaa xilka iyo culayskaas uu qaaday in uu Ilaahay ku garab galo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mahad celiyey harimo sharafeedka iyo munaasabadan uu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, de horta garaad baasha waad yar qariso. Dee maalinta hore waxay u tiri waa iska qadeynaynayo qadan moodayay inaad Laasacaanood labeenteedii oo dhan habmaamuuskan sare aad ii keenaysid. Waa runtii waa mid ay aada iyo aad maaragtay aan ula khushuucay. Sidaad ii sharaftay idi qadarisana Ilaahay kuu shafro adiga iyo reer Laasacaanoodba dhammaan. Waxaan idinka mahadinayaa sida quruxda badan eed maanta maamuuskan iyo marti sharafkan uga soo qayb gasheen ood magacayga isugu timaadeen. Garaadkana taas aad iyo aad baan uga mahadinayaa iyo dhammaantiin inta ka soo ajiibtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Ugu dambeynna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa ka mahad celiyey dhammaanba cuqaasha, waxgaradka iyo isimada kala soo qayb galay harimo sharafeedka uu sameeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Koowaad, shacabka reer Laascaanood waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u ajiibeen ee ay uga soo qayb galeen oo ayna u kala hadhin haween iyo ragba macsuumaddan aynu garaadkeenna cusub waxaa weeye Mideeye aynu u bixinnay ee gogasha quruxda badan ee waxaa weeye caleemasaarkii aynu ku caleema saarnay. Fariintii anigu aan ka jeediyey ee ahayd: garaad, maanta odayaasha dhaqanka ee salaadiinta gobollada Sool iyo Sanaag waa inaad gogol u dhigtaa, maadaama adiga shaarkaagu cad yahay oo uu aqbalo isagu dhigay. Waxaa weeye inkastoo waxaa weeye gogoshii dib u dhacday, shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waxaa weeye ummadda waxaa weeye darisyada aanaa nabadgelyo ha lagula noolaado. Intaasaan kaga baxayaa. Garaadkana waa soo dhoweynayaa. Garaad, soo dhowow baan ku leeyahay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.